Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la kulmay dhiggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin, oo ay ka wada hadleen soo celinta xidhiirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Raashiya. Dowladda Kenya oo shaaca ka qaaday in dhaqaalaha dalkeedu uu hoos u dhacay kadib marka ay isku dhaceen Soomaaliya oo uu ku tiirsanaa dhaqaalaheedu. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo magacaabay booska xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD oo ay Soomaaliya si weyn u doondoonaysay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xil muhiima u magacaabaysa mid ka mida wiilashii uu dhalay guddoomiyihii geeriyooday ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Kulamo isdiidan oo ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo go'aan culus ka qaatay dowladda Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay waqtiga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Ruushka kana qaybgelaya shirka iskaashiga dhaqaalaha Ruushka iyo Afrika ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Kulanka ayaa labada madaxweyne waxa ay uga wada hadleen arrimo dhowra oo ku saabsan dhinaca maalgashiga iyo fursadaha maalgashi ee ay haysato xilligan Soomaaliya una baahan in la maalgashto. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qayb galay xaflad soo dhoweyn iyo casho sharafa oo uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin u sameeyey hogaamiyaasha Afrikaanka ee ku sugan magaalada Sochi ee dalka Ruushiya oo uu ka socdo shirka iskaashiga dhaqaalaha Ruushka iyo Afrika, ayaa intii lagu guda jiray xafladaasi waxa uu kulan gaara la qaatay dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin oo ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ay ugu weynayd soo celinta xiriirkii u dhexeeyey dalalka Soomaaliya iyo Raashiya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu dhigiisa Ruushka Putin warbixin ka siiyey xaaladda guud ee Soomaaliya, dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo dadaalada ay wada dowladda federaalka Soomaaliya ee dib loogu soo celinayo awooddii dowladnimo ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay intii uu xafiiska joogay in dowladdiisu ay wax weyn ka qabatay dhinaca nabadgelyada Soomaaliya, islamarkaana ay dagaal xoogan kula jirto dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in ay ku howlan yihiin soo celinta kaabayaashii dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaa kaloo madaxweynuhu sheegay in xilligaana fursado maalgashi ay ka bannaan yihiin Soomaaliya, loona baahan yahay in dowladda Ruushiya ay fursadahaasi ka faa'iidaysato oo ay maalgeliso ilaha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo dhankiisu uu ka hadlayey kulanka uu la qaatay madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu bogaadiyey madaxda dowladda Soomaaliya, waxa uuna taageero dhinac walba u ballanqaaday Soomaaliya. Madaxweyne Putin wuxuu sheegay in ay dib u soo celin doonaan xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey Soomaaliya, islamarkaasina ay xoojin doonaan sidii ay markaasi iskaashi ula yeelan lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Putin ayaa ballan qaaday in ay dowladda ka taageeri doonaan dhinacyada dhaqaalaha iyo militariga, isagoo sheegay inay tababari doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay dowladda Ruushku si weyn u qalabaysay xilligii kacaanka. Madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay inay garab istaagto dhammaan dalalka Afrika, khaasatan Soomaaliya oo uu sheegay inuu yahay dal hodana oo ku yaala geeska Afrika, loona baahan yahay in la garab istaago xilligan, maadaama dowladda Soomaaliya ay ku jirto soo kabasho iyo soo celinta nidaamkii dawliga ahaa ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale inta uu socday kulanka soo dhoweynta ee madaxweynaha Ruushka uu u sameeyey madaxda Afrikaanka ee ka qaybgalaya shirka iskaashiga dhaqaalaha Ruushka iyo Afrika ayaa waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid a madaxdii kale ee shirkaasi ka qayb galay oo uu kala hadlay iskaashiga kala dhexeeya Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhammaan madaxda uu la kulmay waxa uu kaga warbixiyey fursadaha maalgashi ee xilligan ka jira gudaha Soomaaliya ee u baahan in la maalgashto. Waxaa kale oo madaxweynuhu uu ku dhiirigeliyey dhammaan madaxda shirkaasi ka qaybgalaysa in ay xoojiyaan iskaashiga u dhexeeya Ruushka iyo Afrika, si markaasi dalalka Afrikaanku ay uga faa'iidaystaan dhaqaalaha uu Ruushku ku bixinaya Afrika ee la doonayo in lagu maalgeliyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu baryihii ugu dambeeyey dardar gelinayay kulamada iyo iskaashiga uu la leeyahay dalalka caalamka si Soomaaliya ay dib ugu soo laabato saaxada caalamka, islamarkaana ay door taariikhiya uga qaadato arrimaha diblomaasiyadeed ee caalamka. Waxaana dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo ay u muuqataa.
Mid la tartamaysa dhammaan dowladaha caalamka oo doonaysa inay dib u soo celiso maqaamkii ay Soomaaliya ku lahayd caalamka. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in dhaqaalaheedu uu dhulka galay tan iyo markii ay soo ifbaxday xiisada dhinaca xuduud badeedka ee u dhexaysa labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, hortaallana Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Dowladda Kenya waxay sheegtay in hoos u dhac weyn uu ku yimid qaadkii ay u dhoofin jirtay Soomaaliya kadib xiisada dhinaca diblomaasiyadeed ee ka dhalatay dhinaca xuduud badeedka oo ay si sharci darraha ku doonaysa dowladda Kenya qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Bangiga dhexe ee dalka Kenya ayaa sheegay in lacagihii kasoo geli jiray qaadka loo dhoofiyo Soomaaliya ay aada hoos ugu dhaceen, islamarkaana ay marayaan halkii ugu hooseysay muddo 10 sana. Kimathi Manjuru oo ah guddoomiyaha ururada ganacsatada qaadka dalka Kenya ayaa sheegay in laba arrimood ay sabab u tahay hoosu dhaca qaadka ay u dhoofsan jireen Soomaaliya. Midda koowaad waxa uu ku sheegay khilaafka u dhexeeya labada dal ee dhinaca xuduudbadeedka, isaga oo sheegay in subaxyada qaar ganacsatada Soomaalidu ay ku wargeliyaan iyaga in aysan doonayn qaadka guud ahaan, sidaasna lagu khasaarayo maalintaasi. Waxaa kaloo uu sheegay in abaarta ku dhufatay Kenya sidoo kale ay hoos u dhigtay wax soo saarka qaadka, inta yar ee lasoo saarana suuqyada ay ku xun yihiin. Kimathi Manjuru ayaa dowladda Kenya ka codsaday in qaadka kasoo go'a dalka Kenya ay dowladdu suuq cusub uga raadiso dalalka Israa'iil, Jabuuti iyo Mosambiik, si loo helo suuq ka baxsan Soomaaliya oo ay Kenya qaadkeeda u dhoofiso, maadaama dowladda Kenya ay iminka ku tiirsan tahay oo keliya dhaqaalaha kasoo gala Soomaaliya. Soomaaliya ayaa maalintii Kenya ka qaadan jirtay 50 tan oo qaad ah, kuwaasi oo ka dega Muqdisho, Garowe, Kismaayo, Hargeysa, Laascaanood, Baydhabo, Gaalkacyo iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee ku yaala gudaha Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in khasaaro dhaqaale oo aada u weyn uu soo gaaray tan iyo markii ay isku dhaceen Soomaaliya oo qayb ka mida baddeeda ay si sharci darraa ku doonaysa Kenya. Kenya waxay sheegtay in dhaqaalaheedu uu markii horeba ku tiirsanaa Soomaaliya, khaasatan qaadka loo dhoofiyo gudaha waddanka Soomaaliya oo ay dowladda Kenya iyo shacabkeeduba faa'iido dhaqaale oo aada u weyn ku qabaan, balse hoosu dhac haatan laga dareemayo dhaqaalaha kasoo xarooda qaadka ay Kenya u dhoofiso Soomaaliya, arrinkaasi oo loo sababaynayo xiisada dhinaca xuduudbadeedka ee udhexaysa labada dal ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa magacaabay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, ayaa waxa uu magacaabay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD inuu noqdo Workneh Gebeyehu, waxaana sidoo kale xilka guddoomiyaha IGAD lagu wareejin doonaa dalka Kenya, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Kursiga xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD waxaa si weyn u doondoonaysay Soomaaliya oo rabtay inay kursigaasi qabato, waxaana u sharaxnaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdisalaan Hadliye Cumar. Wasiir Cabdisalaan ayaa doonayay inuu noqdo xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, balse ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa booskaasi u magacaabay shakhsi aan Soomaali ahayn. Shakhsiga loo magacaabay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa u dhashay dalka Etoobiya, wuxuuna horey usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Etoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa doonaya inuu wareejiyo xilka guddoomiyenimada ee urur goboleedka IGAD oo la qorshaynayo in lagu wareejiyo madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, balse dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa si weyn uga soo horjeeda in ay dowladda Kenya la wareegto guddoomiyaha urur goboleedka IGAD. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo booqday dalka Jabuuti ayaa la kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo si weyn u diidan in Uhuru uu noqdo guddoomiyaha urur goboleedka IGAD. Sidoo kale Soomaaliya oo xiisad dhinaca xuduudbadeedka ay kala dhexayso Kenya ayaa waxa ay kasoo horjeedaa in Uhuru Kenyatta loo dhiibo guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, arrinkaasi oo caqabad kale ku noqon doona Soomaaliya, balse ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa la sheegay inuu ku adkaysanayo in Uhuru Kenyatta loo dhiibo guddoomiyaha urur goboleedka IGAD si xilku uu noqdo mid meerta. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay soo gabagabaysay baaritaanka kiiska qaraxii lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow. Ciidamada ammaanka ayaa ugu dambayn soo afjaray baaritaankii la xiriiray kiiska weerarkii lagu dilay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow, waxaana soo baxaya warar sheegaya in la qanciyey dhammaan qoyska uu ka geeriyooday Injineer Yariisow. Ehelada qoyska Yariisow ayaa la sheegay in la qanciyey oo la siiyey magdhow lagu qancinayo qoyska. Sidoo kale waxaa jira ballanqaadyo loo sameeyey qoyska Injineer Yariisow oo ay ka mid tahay in mid ka mida wiilashii uu dhalay guddoomiye Yariisow loo ballan qaaday in xil culus loo magacaabayo. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya ay qorshaynayso in xil muhiima loo magacaabo mid ka mida wiilasha uu dhalay guddoomiyihii geeriyooday ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Xilka ayaa loo badinayaa inuu noqon doono in loo magacaabo Safiir mid ka mid a dalalka Soomaaliya ay saaxiibka la tahay. Qaraxii 24-kii Julaay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ee uu ku geeriyooday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, oo dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi ugu dhintay dalka Qatar, waxaana soo baxayay tuhunno la xidhiira cidda qaraxaasi fududaysay. Balse dowladda Soomaaliya ayaa baaritaano kala duwan oo ay samaysay waxaa la sheegay inaysan weli helin raadka iyo cidda sida rasmiga uga dambaysay qaraxa, maadaama ay baxsadeen qaar ka mid a dadkii qaraxa ku lugta lahaa oo tegay deegaanada ay Shabaabku maamulaan. Balse dowladda ayaa isku dayeysay inay qanciso dhammaan dadkii waxyeeladu kasoo gaaray qaraxaasi, oo uu ugu horeeyo qoyska uu ka geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, oo iminka la sheegayo in la qanciyey. Kulamo iska soo horjeeda ayaa ka socda Dhuusamareeb, waxaana soo baxaya warar sheegaya in go-aan culus uu qaatay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kulamo iska soo horjeeda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa ku lahaa xubnaha guddiga doorashada Galmudug ee ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya iyo xubnaha guddiga doorashada Galmudug ee uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa magaalada Dhuusamareeb kula kulmay guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadka Galmudug ee uu dhowaan magacaabay. Sheekh Shaakir oo khudbad u jeedinayay guddiga ayaa ka codsaday inay dardargeliyaan howlaha loo xil saaray ee ku aadan doorashada maamulka Galmudug, islamarkaana laga doonayo inay soo xulaan baarlamaanka Galmudug si ay u doortaan madaxweynaha Galmudug, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa sheegay in uu ku dadaali doono in Galmudug loo dhiso maamul ay dadkeedu u dhan yihiin, islamarkaana laga aas-aaso magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna ugu baaqay dowladda in ay garab istaagto Ahlu Sunna dadaalka ay wado oo aysan dadka reer Galmudug kala furfurin. Sheekh Shaakir ayaa waxa uu sheegay inuusan aqbali doonin in cid aan iyaga ahayn ay dhisto maamulka Galmudug. Dhinaca kale, waxaa kulan isugu yimid magaalada Dhuusamareeb xubnaha guddiga doorashada Galmudug ee ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid a bulshada Dhuusamareeb, waxaana kulanka uu ahaa mid guddiga lagu taageerayey. Cabdulqaadir Nuur Caraale oo ka mid a xubnaha guddiga doorashada Galmudug ee ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in guddigoodu ay si cadaalada ugu shaqayn doonaan bulshada Galmudug, islamarkaana xildhibaanada ay kusoo xuli doonaan qofkii buuxiye shuruudaha ay dejiyeen. Dowladda Soomaaliya iyo hogaanka Ahlu Sunna ayaa xilligan waxaa ka dhexeeya khilaaf xoogan, kaasi oo ka dhashay guddiga farsamada ee dhismaha maamulka Galmudug, maadaama dowladdu ay guddi magacowday halka madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, uu isna guddi kale magacaabay. Sheekh Shaakir oo ku eedaynaya dowladda Soomaaliya inaysan fulin heshiiskii dhex maray Ahlu Sunna iyo dowladda ayaa waxa uu doonayaa in Ahlu Sunna ay soo dhisto Galmudugta cusub, islamarkaana guddiga uu magacaabay ay soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, sidoo kalena la qabto doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Galmudug, halka guddiga wasaaradda arrimaha guduhu magacowdayna ay magaalada Dhuusamareeb ka bilaabeen dadaallo ay ku doonayaan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale u diyaargarowga doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Khilaafka ka taagan doorashada Galmudug ayaa ah mid aada u xoogan, waxaana khilaafku uu u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda. Ahlu Sunna ayaa ka cabanaysa heshiis ay horey ula gashay dowladda Soomaaliya oo ahaa in baarlamaanka Galmudug Ahlu Sunna laga siiyo 30 xildhibaan, heshiiskaasi oo aysan dowladdu weli ka dhabayn kana cagajiidayso, waxaana taas beddelkeeda Ahlu Sunna iminka ay qaaday tallaabo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna isu dayeysa in la joojiyo damaca Ahlu Sunna ee ku aadan doorashada Galmudug, islamarkaana dadka deegaanka si siman loogu qaybiyo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Ugu dambayntiina, waxaa isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho ku geeriyooday xildhibaan Xasan Cali Xasan oo ka tirsanaa golaha deegaanka Warshiiq, kaasi oo uu horey u dhaawacay guddoomiyaha degmada Warshiikh, Xasan Xaaji Maxamed. Dhaawaca xildhibaanka ayaa waxa uu dhacay 19-kii bishii Sebtembar, xilli guddoomiyaha degmada Warshiikh la barayay sida loo rido ama loo isticmaalo bustoolada. Maamulka degmada Warshiikh ayaa xaqiijiyey geerida xildhibaan Xasan Cali Xasan oo muddo 2 bilooda la jiifay isbitaal Madiina dhaawaca uu u geystay guddoomiyaha Warshiiq, waxaana xildhibaanka la sheegay in uu ugu dambayn geeriyooday. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa ka tacsiyadeeyey geerida xildhibaan Xasan Cali Xasan oo ka tirsanaa golaha deegaanka degmada Warshiikh. Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in dilka xildhibaanku uusan ahayn mid ku talagala, islamarkaana guddoomiyaha Warshiiq xilliga uu xildhibaanka dhaawacayay la barayay qaabka bustoolada loo rido ama loo isticmaalo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.